Munaasabad ku dheeda xarunta horumarinta haweenka SWDC oo Hormuud Salaam Foundation lacag ka guddoon siyaasi haweenka dantiyar oo ka dhaga magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha xarunta horumarinta hanraabta SWDC Sahara Maxamed Axmed ayaa meelasay ku hadalay iyo Hormuud Salaam Foundation kuma hadnagday gargaarowka iyo marwalba la garab teeganta iyo aawiyowka hanraabta dantiyar ee walban haysana.
Hormuud waxaa naga dhexaysa shaqooyin badan oo tiro badan oo khayraadka ku jiro. Salaama Foundation, Hormuud Salaam Foundation intaba isku keen jiraan, laakiin foundationkan waa marka u horeyso oo maxaa tirahdaa ay noo imaanayaan, ay noo ballan qaadeen in ummad Soomaaliyeed oo masaakiin ah. Annaga kuwaan hadda inta soo fariisan waxaa waa dad agoon haysto, dad maxaa tirahdaa waayeel ah, dad xanuunsan, dadka aan isleenahay maanta meelay afurkooda iyo soonkooda uu saaran yahay ma jirto, sida Ilaahay nala ogyahay. Waana Ilaahay raxmadiisa, asagaa kafaalo qaaday. Wixii isaaqad oo soo qoran meel kaama aadaysa, khasnada aan dhammaanaynin aan hoos fadhinaa. Marka waxaan rabnaa inaan u mahad celinno Ilaahay subxaana qaadir ka hor. Waa foundationka isticmaalo Soomaali meel weyn ka galay waay, ama ha noqdaan caruurta indhahala, ama ha noqdaan dadka masaakiinta ah, ama ha noqdaan wadankan aan ku noolnahay, siiba Muqdisho.
Raxma Xuseen Xirsi oo ah ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation ayaa ku hadalay munaasabada hanraabta laka guddoonsiiyay deegta lacagte iyo weliba tamarta, wayna sheegtay inay deegdan aan ka tala galeen inay hanraabta dantiyara ka kaalmo naqata inta laga guda jira bilo barakeysan ee Ramadaan.
Run ahaantii waxa waaye deeqdaas waa deeq lacageed. Run ahaantii haweenka waxa waaye nolosha dhib badan ayaa ka haysta, dhaqaalo la-aan, culaysyo, amni la-aan, waxyaalo fara badanaa iskugu tegey. Hormuud Salaam Foundation ayadoo sidaas fiirinayso ayay dhammaan inta liidatoo dhan oo haweenkana ay ku jiraan waxay ugu talagashaa deeq ama in la gaarsiiyo, macnaha deeq lacageed in la gaarsiiyo bisha Ramadaan, iyadoo la ajiibayo inuu Allah subxaana wa tacaala yiri: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa", isku kaalmaysta macnaha wanaagga iyo alla kacabsiga isku kaalmaysta. Mideeda kale, nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu noo sheegay: "Irxam man fil ardi yarxamuka fi samaa", dhulka kuwa jooga u naxariiso, samada ayaa lagaaga naxariisanayaa. Inahaasoo dhan annagoo fiirinayno iyo Hormuud Salaam Foundation oo kaalin buuxda macnaha ku leh bulshada inay kaalmayso, maalgelinteedana ay bixiyaan shirkadda Hormuud Telecom iyo Salaam Somali Banki, ayagoo raba wixii ay faa'iidaday heleen inay bulshada ku celiyaan.
Qaar kumada hanraabtay la sii kaalmada oo la hadlay warbaahintii aan kuma hadnagay Hormuud Salaam Foundation iyagona do-ay ini hoolasha Allan barakeeya.
Magacayga waa Seyna Macalin Muuse. Waxaanu mahad celinayaa hay-adda nagu deeqday deeqdan. Aad iyo aad ununku beriga uga farxnay oo naga farxisay. Ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin Allaha siiyo, jisaahu khayrun. Waa u mahad celinaynaa, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Kor Allaha ka dhigo xoolahooda, maalkooda, dadkooda, deeqooda Allah u barakeeyaan leenna. Aad ay nooga farxiyeen, maasha Allah, maasha Allah, waa u mahad celinaynaa.
Magacayda Binti Cumar Cismaana la dhahaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, kheyr Allah siiyo hay-addaanaytaa iyo ummaddii nagu xiriirisay oo garabka naga soo qabatay. Iyo kan Ilaahay kheyr a siiyo. Axsanta magan Allah xoola nala siiyo iyo deeqaa nala siiyo, sharta Allah ka xijaabo. Waa mahadsan yihiin Hormuud, Allah barakeeyo.
Hormuud Salaam Foundation ee dardargeliyay tacaawinta dadka dantiyar iyo hanbaahiya gaarka ee qaba, iyadoona hay-adda marwalba la garab teeganta, iyadoo hay-adda markii la gaaro bilo barakeysan ee Ramadaan iyo fuliyaasa mashaariic nooc oo kale wayna heliyada waan heliyada hay-adda wadaasa barnaamijya dadka masaakiinta eh laka afursiyaw. Maxamed Wardheere Maxamed, Warteelka Arlaadi.